أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: baabu ismaaci limaami alaayata fi duhri. Haadaa midkaani baabu ismaaciil imaami, imaamka maqashiintiisa baabkeedii weeye. Al aayata, aayadda uu maqashiiyo ma'muumiinta, fi duhri, salaada duhurka dhexdeeda. Waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi wa tumima bimafcuulihi wa bacda jarihi aladii udiifa lah. Kamil binasbin aw birafcin camalah. Kamil binasbin wey. Halkan wuxuu sheikhu tarjamaystay imaamkii oo salaadii duhurka aayaddii uu aqrinayay ma'muumiinta uu maqashiiyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cimraan ibnu Yaziid bni Khaalid bni Muslim. Yucrafu, waxaa Cimraanka lagu yaqaanaa bibni Abi Jamiil Addimashqi. Ibnu Abi Jamiil Addimashqi ayaa loo yaqaanaa. Qaala wuxuu yidhi Cimraan: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Ismaaciil ibnu Cabdillaahi bni Samaaca. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadathana Alawsaaciyu can Yaxya bni Abi Kathiir. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey Cabdullaahi ibnu Abi Qataadata. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Qataada: xadahanaa, waxaa ii sheekeeyey abi, aabbahay oo ah Abu Qataada, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriya biummi lqur'aani, faatixada ayuu aqrinayay, iyo wa suuratayni, laba suuradood, labadaas suuradood oo fi ragcatayni, labada ragco dhexdooda, ragcooyinkii al uulayeyni ee hore, labada ragco min salaati duhri, salaada duhurka ah, iyo wa salaati alcasri. Marka laba suuradood oo akhri jiray, labada ragco ku kala akhrinayay weeye, bacda qiraa'ati alfaatixa, ayadoo suurad oo ragco walbaba hal suurada ku akhrinayay. Wa yusmicunaa, wahada maxalu tarjama, wa yusmicunaa, wuxuuna na maqashiinayay nabigu sala allahu calayhi wasalama al aayata, aayadduuna maqashiinayay, axyaanan, waqtiyaal. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama yudiilu mid dheereeya fi rakcati, ragcadii aluulaa ee hore, oo ragcooyinka ragcada ka dambaysa way ka dheereed ragcada hore ee maaragtay salaada uu tukanayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: taqsiiru lqiyaami fi alrakcati athaaniyati min alduhri. Hada midkaani baabu bayaani taqsiiri alqiyaami, istaagga la gaabintiisii caddaynteedii baabkeedii weeye. Qiyaamkaasoo fi rakcati, ragcadii dhexdeeda, ragcadii athaaniyati ee labaad, ragcadaasoo min aduhri, duhurka ka mid ah. Salaadaha kalena waa la mide, labada ragco ragcada hore ayaa dheer oo maaragtay qiyaamkeedu dheer yahay salaad walba. Waana arki doonnaa axaadiista qaar ay ku wada jiraan salaadihii badankoodu, laakiin hadda sheikhu wuxuu u tarjamaystay duhurka labadiisa ragco ugu horeysa, ragcada koobaad iyo ragcada labaad, in ragcada labaad ay gaaban tahay dhinaca qiyaamka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Mucaad bnu Hishaam qaala xadaanii abi can Yaxya bni Abi Kathiir qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Cabdullaahi ibnu Abi Qataada, ana abaahu, Cabdullaahi aabihii oo Abu Qataada ah, yaa akhbar, Abu Qataaduhu wuxuu u waramay hu wiilkiisa Cabdulaahiya. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u mid akhriyo bina, annaga noo akhriya, fi ragcatayni, labadii ragco dhexdooda, ragcataynkii aluulayeyni ee hore, labadaa ragco min salaati duhri, salaada duhurka ka mid ah ayuu nabigu noo akhrinayay.
Wayusmicunaa, wuxuuna na maqshiinaya, al aayata, aayadda uu akhrinayo, axyaanan, waqtiyaal. Wayudawilu, wuxuu dheeraynayay, fil uulaa, ragcada hore qiyaamkeeda. Wayuqasiru, wuxuu gaabinayay, wahada maxalu tarjama, yuqasiru, wuxuu gaabinayay, fi thaaniyati, ragcada labaad. Wa kaana, wuxuuna ahaa, yafcalu, mid ku sameeya, daalika, arrinkaas oo ragcada hore ay ka dheer tahay ragcada dambe. Fii salaati subxina waa ku samaynayay, yudawilu, xaal uu dheeraynayo, fil uulaa, ragcada hore dhexdeeda qiyaamkii wey waxaa la dheeraynayaa. Wa yuqasiru, xaal uu gaabinayo, fi thaaniyati, ragcabada labaad. Wa kaana, wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u bina, annaga mid noogu akhriya, fi ragcatayni, labadii ragco, aluulayeyni ee hore, labada ragco min salaati alcasri ah ayuu noogu akhrinayay. Yudawilu, xaaluu dheeraynayo, aluulaa, ragcada hore, wa yuqasiru, xaaluu gaabinayo, athaaniyata. Marka duhurkii iyo casarkii iyo subxigii saddexdaasaa ku jirta xadiidkan, oo ragcada dambe qiyaamkeedu ragcadii hore qiyaamkeeda uu ka gaaban yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alqiraa'atu fi rakcatayn. Hada midkani baabu bayaani alqiraa'ati, qiradii caddaynteedii baabkeedii weeye, qiradaasoo fi ragcatayni, labada ragco dhexdooda, ragcataynkii aluulayeyni ee hore, ragcataynkaasoo min salaati duhri, salaada duhurka ka mid ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu lmuhana qaala xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi qaala, wuxuu yidhi Cabduraxmaan ibnu Mahdi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey, Abaan bnu Yaziid can Yaxya bni Abi Kathiir can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi qaal, Abuu Qataada wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u, mid akhriya, fi duhri, duhurka, iyo walcasri, casarka dhexdooda, fi ragcatayni, labadii ragco dhexdooda wuxuu ku akhrinayay ragcataynkii al uulayeyni ee hore, biummi lqur'aani, faatixada, iyo wa suuratayni, laba suuradood oo ragco walbaba suurad ah. Wa fil ukhrayayni, labada ragcoo dambena wuxuu ku akhrinayay biummil qur'aani, faatixada keliya, oo labada ragcoo dambe ma lahayn suurad. Wa kaana, wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yusmicunaa, midna maqashiyaal, aayata, aayadda, axyaanan, waqtiyaal. Wa kaana, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, yudiilu, mid dheereeya, awala ragcatin, ragco midda ugu horeysa, ragcadaasoo min salaati duhri, salaada duhurka xaggeeda. Marka qirada labada ragco ugu horeysa oo salaatu duhurku, ragco walbaba waa ummul qur'aan iyo suurad, macnaheedu saas weeye. Halkaasuu sheekhu ka daliishanayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alqiraa'atu. Hada midkani baabu bayaani alqiraa'a, qiradii caddaynteeda baabkeedii weeye, qiradaasoo fi ragcatayni, labadii ragco dhexdooda, ragcataynkii aluulayeyni ee hore, labadaa ragco min salaati alcasri, salaada casarka ka mid ah. Salaadii duhurkuu soo tilmaamay labadiisa ragco hore duhurka qiradiisa, haddana salaada casarka labada ragco hore qiradooda ayuu halkan u tarjamaystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana bnu Abi Cadiyin can Xajaaj Alsawaaf can Yaxya bni Abi Kathiir can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi wa can Abi Salamata. Can Yaxya bni Abi Kathiir uu ka wariyey Xajaaj ibnu Sawaaf, Yaxyana wuxuu ka wariyey can Cabdillaahi ibni Abi Qataadata iyo wa can Abi Salamata. Can Cabdillaahidaasi ku cadfan tahay, oo Yaxya bnu Abi Kathiira wuxuu leeyahay laba sheekh. Sheekha koowaad waa Cabdullaahi ibnu Abi Qataada, sheekha labaadna waa Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, oo isaguna taabici kale ah. Can Abi Qataadata ayay ka warinayaan labada taabici, Cabdullaahi ibnu Abi Qataada oo wiilkii Qataada ah iyo Abu Salama, oo labadooduba sheekh u yihiin Yaxya bnu Abi Kathiir. Qaala, wuxuu yidhi Abu Qataada: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u, mid ku aqriya, fi duhri, duhurka, iyo walcasri, casarka, fi ragcatayni, labadii ragco dhexdooda, ragcataynkii aluulayeyni ee hore wuxuu ku aqrinaya bifaatixati alkitaab, faatixada, iyo wa suuratayni, laba suuradood, oo ragco walbaba faatixada suurada daba socota.
Wayusmicunaa, wuxuunana maqashiinayay, alaayata, aayadda, nabigu sala allahu calayhi wasalam, axyaanan, waqtiyaal, daa'im maahayn. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay yudiilu mid dheereeya alrakcata, ragcadii, aluulaa ee hore, ragcadaas hore, fi duhri, duhurka dhexdiisa. Wayuqasiru, wuu gaabinayay, fi thaaniyati, ragcada labaad dhexdeeda. Wakadalika, sidaasoona, yafcalu fi subxi, subxiga dhexdiisana uu ku samaynayay, oo ragcada horaa dheereed. Wuxuu ka daliishanayaa sheekhu yaqra'u fi duhri walcasridaasuu ka daliishanayaa fi rakcatayni aluulayeyni bifaatixati alkitaabi wa suuratayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaana Cabduraxmaan qaala xadaana Xamaad bnu Salamata can Simaak can Jaabir bni Samura ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi duhri waalcasri, duhurkii casarku wuxuu ku akhrin jiray bisamaa'i daati lburuuj iyo wasamaa'i waadaariq, labadaas suuradood isdaba jooga, iyo wanaxwihimaa, labadaas suuradood wixii la mid ah. Suuradahaasuu ku akhrin jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wasamaa'i wadaariq iyo samaai daati lburuuj waxaa la mid ah suurat laclaa, sabix ismi rabbika alaclaa, iyo suurat lghaashiya iyo suuradahaasaa la mid ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Mansuur qaala xadaana Cabduraxmaan can Shucbata can Simaak can Jaabir bni Samura qaala wuxuu yidhi Jaabir wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u mid akhriya fi duhri, duhurku wuxuu ku akhrinayay walleyli idaa yaqsha, wa fi lcasri, casarkana wuxuu ku akhrinayay naxwa dalika, kaas wax lamida, suuratuleyl suuradaha lamidkaah u dhow. Wa fi subxi, subxiga dhexdiisana wuxuu ku akhrinayay biadwala, midka dhirir badan, min dalika, kaas xaggiisa, oo suurada dheerdheer ayuu ku akhrinayay subxiga. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: takhfiifu lqiyaami. Hada midkaani baabu bayaani takhfiifi alqiyaami, istaaggii iyo walqiraa'ati, qiradii la fududayntooda caddaynteedii baabkeedii weeye. Salaadaha markii qofku imaam yahay, imaam marka uu yahay, inuu axwaasha dadka uu tujinayo la socdo, oo haddii uusan ku kalsoonayn inay raalli ka yihiin dheeraynta uusan dheerayn qirada iyo qiyaamka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutayba qaala wuxuu yidhi Qutaybatu bnu Saciid: xadaanaa Cadaaf ibnu Khaalid can Zayd bni Aslam qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Aslam: dakhalnaa, waxaan u soo galnay, calaa Anas bni Maalik, faqaala, markaasuu Anas wuxuu yidhi: sallaytum, ma tukateen? Xarfulistifhaamkiyaa ka maqan. Asallaytum, ma soo tukateen? Qulnaa, waxaan nidhi buu yidhi Zayd bnu Aslam: nacam, haah. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas binu Maalik: yaa jaariyatu, addoontay, waa nakira maqsuudaah, addoontii u joogtaa loola jeedaa, halummii, iila kaalay, lii aniga, waduu'an, biyo aan ku weysaysto. Waduu mar haddii la kordhigo waa biyihii weesada. Iisoo xaadiri, biyaan ku weysaysto weeye. Wuxuu yidhi Zayd bnu Aslam, cafwan, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: maa sallaytu, ma tukan, waraa'a imaamin, imaam gadaashi kuma tukan, imaamkaasoo ashbaha uga ekaan badan salaatan min salaatin, salaada xaggeeda, birasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam uga ekaan badan, min imaamikum, imaamkiina, haada kan ah oo aad tidhaahdeen waa la soo tukannay. Masjid uu imaam ka yahay Cumar ibnu Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid ayay kusoo tukadeen. Marka ninkuu ammaanaya waa Sayid Cumar ibnu Cabdilcasiis, taabicigaas weeye. Min imaamikum, imaamkiina xaggoodana uga ekaan badan salaada xaggeeda rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala Zaydun, Zayd wuxuu yidhi, wa Zayd bnu Aslam, wa kaana Cumaru bnu Cabdilcasiis, imaamkeena Cumar bnu Cabdilcasiisna wuxuu ahaa yutimu mid taam yeelaya alrukuuca, rukuucda, iyo wasujuuda, sujuuda, wayukhafifu, wuxuuna fududaynayay alqiyaama, istaagga, iyo walqucuuda, fadhiga. Wahada maxalu tarjama. Inkastoo tarjamadu ay ahayd qiyaam iyo qiraa'a, qiyaamka la fududaynayaa mar haddii la yidhaahdo qiradii oo la fududeeyaa ka laasimaysa. Qiyaamka dheerayntiisuna wuxuu ku yimaadaa qiradoo la dheereeyo. Marka haddii uu qiyaamkii fududeeyey, qiradiina fududee. Qucuudkuna waa sidoo kale oo marka uu fadhiyo na fadhiga ma dheeray jirin wey.
Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Haaruun bnu Cabdillaah qaala xadaana bnu Abi Fudayk can Idaxaak bni Cuthmaan can Bukayr bni Cabdillah can Sulaymaan bni Yasaar can Abi Hurayra qaal, wuxuu yidhi saxaabigaas jaliilkaahi: maa sallaytu, kuma tukan, waraa'a axadin, axad gadaashi, axadkaasoo ashbaha uga ekaan badan, salaatan min salaatin, salaada xaggeeda, birasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam, min fulaanin, hebel. Ma uusan caddaynin riwaayadan fulaankaas. Waayahay. Qaala Sulaymaan, Sulaymaan wuxuu yidhi, waa Sulaymaan ibnu Yasaar aladii yarwi alxadiida can Abi Hurayra. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa insaankaas la sheegayo oo la ammaanayaah oo Abu Hurayra uu ammaanayahay, wuxuu ahaa yudiilu mid dheereeya aragcatayni, labadii ragco, ragcataynkii alwalayeyni ee hore, ragcataynkaasoo min aduhri, duhurka xaggiisa. Wa yukhafifu, wuxuuna fududaynayay, alukhrayayni, labada kale, labada ragcoo dambe, ukhrayeyn, labada ragcoo dambe. Wa yukhafifu, wuxuu fududaynayay, alcasra, casarka, casarka isaga mujmalow ka dhigay. Wayaqra'u, wuxuu ku akhrinayay, fi lmaqribi, salaada maqribka dhexdeeda, biqisaari lmufasal, biqisaari lmufasal ayuu ku akhrinayay, subaca mufasal la yidhaahdo suuradihiisa gaagaaban. Mufasal waxaa la yidhaahdaa subaca qur-aanka ugu dambeeya oo ka bilowda Suurat Alxujuraat ee Qamiis loo yaqaano, subacaasaa la yidhaahdaa mufasal. Marka wuxuu leeyahay saddex qaybooda loo qaybiyaa suuradihiisa: diwaal iyo awsaad iyo qisaara la yidhaahdaa. Inkastoo culummadu isku khilaafaan sida la rajaxo, min suurati Alxujuraat ilaa Walmursalaat waxaa la yidhaahdaa diwaal. Min suurati Alxujuraat ilaa Walmursalaat diwaalaa la yidhahdaa, waa suuradihii dheerdheeraa ee subaca mufasalka. Min mursalaat, waxaan leeyahay min camma, min Naba, Suuratu Naba laga bilaabo ilaa laga gaaro Suuratuleylna awsaadaa la yidhaahdaa, waa suuradihii dhexdhexe oo kuwa ka dambeeyana waa ka dheerdheer yihiin, kuwa ka horreeyana waa ka gaagaaban yihiin. Min Waduxaa ilaa Suuratu Naasna waxaa la yidhahdaa qisaar. Saasaa ugu rajaxan in loo qaybiyo subaca mufasalka ah. Marka wuxuu yidhi: wayaqra'u, wuxuu ku akhrinayay insaankaas la ammaanayaahi, filmaqribi, maqribka, biqisaari lmufasal. Allahu akbara la yidhaahda, Allahu akbarta yuu ku akhrinayay suuradaheeda. Wayaqra'u, wuxuu akhrinayay, filcishaa'i, cishaha dhexdiisana wuxuu ku akhrinayay, biwasadi lmufasal, mufasal suuradaha dhexe oo wasadulmufasal la yidhaahdo oo Suuratu Naba ka bilaabanaya ilaa Waleyl laga gaaro. Wayaqra'u, wuxuu ku akhrinayay, fi subxi, subxigana, biduwali lmufasal, mufasal suuradihiisa dherdheer ayuu ku akhrinayay salaada subxiga. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabu lqiraa'ati. Hada midkani baabu bayaani lqiraa'a, qiradii caddaynteedii baabkeedii weeye, qiradaasoo filmaqribi, maqribka dhexdiisa ahaatay, biqisaari lmufasali, subaca mufasal la yidhaha suuradihiisa gaagaabanna maqribka lagu akhriyo, waqtigiisa gaaban suuradahaas gaagaabana lagu akhriyaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaana Cabdullaahi bnu Alxaaris can Idaxaak bni Cuthmaan can Bukayr bni Cabdillaahi bni Alashaj can Sulaymaan bni Yasaar can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, xadiidkan waan soo marnay: maa sallaytu, kuma tukan, waraa'a axadin, axad gadaashi, axadkaasoo ashbaha uga ekaan badan, salaatan min salaatin, salaada xaggeeda, birasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, min fulaanin, hebelna uga ekaan badan. Fa sallaynaa, waan tukannay buu yidhi Sulaymaan ibnu Yasaar, waraa'a daalika, kaas gadaashiisa, alinsaani, insaanka ahoo Abuu Hurayra uu ammaanay. Wa kaana, insaankuna wuxuu ahaa, yudiilu mid dheereeya, aluulayeyni, labada ragco hore, labada ragco min aduhri, duhurka ah, wa yukhafifu, wuxuu fududaynaya, fi lukhrayayni, labada kale oo maaragta labada ragcoo dambe ah. Wa yukhafifu fi lcasri, casarkana waa fududaynayey. Wayaqra'u, wuxuu ku akhrinayay, fi lmaqribi, maqribka dhexdiisa.
Wahada maxalu tarjama biqisaari lmufasal, subaca mufasal la yidhaahdo suuradihiisa gaagaaban. Wayaqra'u bilcishaai, fi lcishaai, cishahana wuxuu ku akhrinayay bishamsi wa duxaaha, suuratu shamsi ayuu ku akhrinayay, iyo waashbaahiha, suuradaha lamidka ah oo awsaadkiiya. Wayaqra'u fi subxi, subxigana wuxuu ku akhrinayay bisuuratayni, laba suuradood, labadaasoo dawiilatayni dherdherdheh. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alqiraa'atu. Hada midkani baabu bayaani alqiraa'ati, qiradii baabkeedii caddaynteedii baabkeedii weeye, qiradaasoo filmaqribi, maqribka dhexdiisa ahaatay, bisabbix isma rabbika alaclaa, suuradda suuratulaclaa la yidhaahdana lagu aqriyo maqribka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Cabduraxmaan qaala xadaana Sufyaanu can Muxaarib bni Dithaar can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi Jaabir: mara rajulu, nin baa soo maray, ninkaasoo min al ansaari, reer ansaar ka mid ah, binaadixayni, laba biyojiidow la soo maray, laba ratiyo uu ku waraabinaya beerta oo laba biyojiida yuu la soo maray, calaa Mucaadin, Mucaad korkii, Mucaad oo imaama, walxaal huwa Mucaadna yusallii, uu tujinayo, almaqriba, maqribkuu dadkii tujinayaa. Faftaftaxa, wuxuu ku furfurtay Mucaad ibnu Jabal bacda qiraa'ati alfaatixa bisuurati albaqara. Fasalla rajulu, markaasuu ninkii keligii tukaday. Uma dahaba, haddana waa tegey. Uma markaas ka bacdiidu dahaba, tegey. Fabalaqa daalika, arrinkaasaa wuxuu gaaray annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi Mucaad calayhi asalaatu wasalaam: afataanun, fitna badane miyaa tahay? Fidneeye badane, qofka oo aad dadka u fidneeya. Yaa Mucaadu, Mucaadow, afataanun yaa Mucaad, dhowr jeer uu ku celiyey. Ahay, allaa qara'ta, allah saas midindhigaa mase waa mukhafaf mushadad aw mukhafaf? Mushadadaad haysataan miya? Allaa qara'ta, yacni hallaa qara'ta ay u dhigantaa, maxaad ugu aqrin weyse? Mukhafaf ma wadataan? Mukhafafkaasaa xoogaad moodaa inuu mowduuca ku roon yahay. Alaa qara'ta, warmaad ku akhrisid, bisabbix isma rabbika alaclaa iyo washamsi wa duxaaha iyo wanaxwihimaa, labadaas suuradood wixii la mida. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alqiraa'atu fi lmaqribi bilmursalaat. Baabu bayaani alqiraa'a, akhrintii caddaynteedii baabkeedii weeye, fi lmaqribi, maqribka dhexdiisana lagu akhriyo, bilmursalaati, suuratu walmursalaat. Qaala imaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarna Camru bnu Mansuur qaala xadaana Muusa bnu Daawuud qaala xadaana Cabdulcasiis bnu Abi Salamata Almaajishuun can Xumayd can Anasin can Umi Lfadl bint Alxaarith qaalat, waxay tiri Umulfadl: sallaa binaa, annaga waxaana tujiyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa wuxuu nagu tujiyey, almaqriba, maqribkii. Faqara'a, markaasuu nabigu akhriyay, almursalaat, suurat lmursalaat. Wahada maxalu tarjama. Waxay tidhi Umulfadl, waa Cabdulaahi bnu Cabaas hooyadiiye, maa sallaa, ma uusan tukan, ma tujin nabigu sala allahu calayhi wasalama, bacdahaa, salaadaas kadib, salaatan, salaad ma uusan tujin dadka. Salaad uu dad tujiyo salaaddii ugu dambaysay ayaa salaada maqribkaoo suuratulmursalaad uu ku akhriyay ahayd, xataa intii qubida, nabiga laga qibdooday sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Sufyaanu can izuhri can Cubaydillaahi can ibni Cabaasin can ummihi, hooyadii waa Umulfadalkii, annahaa Umulfadl samicad, waxay maqashay, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u, xaaluu ku akhrinayo, fi lmaqribi, maqribka dhexdiisa, bilmursalaati. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: alqiraa'atu, baabu bayaani alqiraa'a, akhrintii caddaynteedii baabkeedii weeye, filmaqribi, maqribka dhexdiisana lagu akhriyo, biduuri, suuratu Duur. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Zuhri can Muxamed bni Jubayr bni Mudcim can abiihi qaal, wuxuu yidhi Jubayr bnu Mudcim: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u, xaaluu ku akhrinayo, filmaqribi, maqribka dhexdiisa, biduuri, suuratu Duur. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: alqiraa'atu, baabu bayaani alqiraa'a, akhrintii caddaynteedii baabkeedii weeye, Filmaqribi, maqribka dhexdiisa lagu aqriyo, bixamiimi dukhaan, suuradda suuratu Dukhaan la yidhaahdo ama Xamiim Dukhaan ayuu ku aqrinayay. Waayahay, oo Zukhruf iyo Jaathiya u dhaxaysa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid Almuqri. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi, waxaan leeyahay Moxamed ibnu Cabdillaah, xadatanaa waxaa noo sheekeeyey abi, aabbahay oo Cabdullaahi ibnu Yaziida. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Yaziid: xadatanaa waxaa noo sheekeeyey Xaywatu bnu Shurayx. Wadakara, wuxuu xusay Cabdullaahi ibnu Yaziid. Wadakara qaa'ilkeedu waa Moxamed ibnu Cabdillaah ibni Yaziid. Marka Moxamed ibnu Cabdillaah wuxuu leeyahay, halkaasaan kugu celiyey, ha sidaas weeye, Moxamed ibnu Cabdillaah weeye qaa'ilku. Wadakara, wuxuu xusay aabbahay Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri aakhara, raawiyan aakhara oon Xaywata ahayn. Marka wuxuu yidhi xadaanaa Xaywatu wa fulaan, ninkii kale magaciisii ayuu marta uusan caddaynin. Marka laba raawi ayuu ka warinayaa Cabdullaahi ibnu Yaziid. Raawi waxa weeye midkuu xuso waa Xaywa, raawiga kalena waa nin kaleoo aan magaciisa riwaayada dhexdeeda lagu caddayn. Qaalaa, labada nin waxay yidhaahdeen marka oo sheekha u ah Cabdullaahi ibnu Yaziid ay sheekh u yihiin waa Xaywatu iyo wadakara rajulan aakhara midkuu leeyahay. Qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadatanaa Jacfar bnu Rabiicata ana Cabdiraxmaan bna Hurmus waa Acrajkiya xadatha, Acrajku wuxuu u sheekeeyey hu Jacfar ibnu Rabiica, wuxuu ugu sheekeeyey ana Mucaawiyata bna Cabdillaahi bni Jacfar xadatha, Mucaawiya wuxuu ugu sheekeeyey asna Hurmuska, waxaa leeyahay Cabdiraxmaan ibni Hurmus ayuu wuxuu ugu sheekeeyey ana Cabdallaahi, damiirkaasaa u laabanaya Cabdiraxmaan ibni Hurmuska, xadatha wuxuu ugu sheekeeyey huwa Mucaawiyuhu hu Cabdiraxmaan ibni Hurmus ana Cabdallaahi bna Cutbata bni Mascuud xadatha wuu u sheekeeyey Cabdullaahi ibni Cutba hu Mucaawiya ibna Abi Cabdillaahi ibni Jacfar wuxuu ugu sheekeeyey ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qara'a wuxuu ku akhriyey fii salaati almaqribi, salaada maqribka, bixamiimi dukhaan, Xaamiim, suuradda walkitaabi lmubiin ka bilaabanaysa, Xamiim Dukhaan la yidhaahdo, suuraddaas yuu ku akhriyey salaadii maqribka. Alqiraa'atu fi lmaqribi bialif laam miim saad. Hada midkani baabu bayaani alqiraa'a, akhrintii caddaynteedii baabkeedii weeye, filmaqribi, maqribka dhexdiisa lagu akhriyo bialif laam miim saad. Suuraddaas suuradii hore waaba yaryaraayeene, Suurat Lacraaf suuraddaasaa lagu akhrinayaa maqribkii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Salamata qaala xadaana bnu Wahab can Camri bni Alxaaris can Abilaswad anahu Abulaswad samica wuxuu maqlay Curwata bna Zubayr yuxadisu xaaluu ka sheekaynayo can Zayd bni Thaabit annahu Zayd bnu Thaabit qaala wuxuu ku yidhi liMarwaan: yaa Abaa Cabdilmalik, Abuu Cabdimaligow, waa kunyatu Marwaan, ataqra'u ma waxaad ku akhrisaa fi lmaqribi, maqribka, biqul huwa allaahu axad iyo wa innaa acdaynaaka alkawthar, labadaas suuradood yaryarka ah miyaad maqribka ku akhrisaa? Qaala wuxuu yidhi Marwaan: nacam haa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit, saxaabigaas jaliilka ahi: famaxluufatan, maxluufatan iyo maxluufatun labadaba waa la dabdiyaa, waxay laakiin u badan yihiin kordhiga oo fa axlifu waan dhaaranayaa maxluufatan dhaarasho, ay qasaman, xalafan iyo qasaman ay ku macno tahay maxluufatantu. Waayahay, fa maxluufatan ahay waa marka saas loo kordhigo. Fa axlifu waan dhaaranayaa maxluufatan dhaar yaan dhaaranayaahe laqad ra'aytu. Haddii la godana markaas wuxuu noqonayaa mubtada khabarkiisa go-an yahay. Fa maxluufatun ay qasamii dhaartaydu waxaan ku dhaaranasilayaa bismillaahi, ilaahay magaciisa. Waxyaabahaasaa la qadarayaa markii maaragtay la godo kordhiga, laakiin yay u badan yihiin. Wuxuu yidhi fa maxluufa Laqad ra'aytu, lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytu arkay buu yidhi, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yaqra'u xaal uu ku akhrinayo fiiha maqribka, salaada maqribka dhexdeeda iyo wuxuu ku akhrinayaa biadwali duulayayni, labadii dheerdheeraa midii ugu dheereed oo dhirirka badneed. Labada suuradood waa dheerdheer yihiin, midda sii dheer oo alif laam miim saad ah. Duulayeynku waa Suurat Lancaam iyo Suurat Alacraaf, labadoodaasaa hadda laga wadaa. Marka labadooda waxaa sii dheer biictibaari cadadi al aaya, aayadaha marka la fiiriyo Suuratulacraafaa sii dheer, saasaana loo wadaa. Kathratu cadadi al aaya yaa adwalu duulayeyn loo yiri, oo Suuratulancaam inay ka badan tahay Suurat Lacraaf loogu tilmaamay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: أخبرنا محمد بن عبد الأعلى قال حدثنا خالد قال حدثنا ابن جريج عن ابن أبي مليكة. Ibnu Abi Mulayka wuxuu yidhi: أخبرنii, waxaa ii waramay, Curwatu bnu Zubayr ana Marwaan ibn Alxakam أخبر, Marwaan wuxuu sheegay hu Curwaha, ana Zayd bna Thaabit qaala inuu yidhi: maa maxay baa lii aniga ii sugnaaday, araaka xaalaan ku arkayo Marwaanow, taqra'u xaal aad ku akhrinaysid, filmaqribi, maqribka dhexdiisa, biqisaari suwar, suuradaha kuwooda gaaggaaban, walxaal qad ra'aytu ana arkay rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yaqra'u xaal uu ku akhrinayo fiiha, salaada maqribka dhexdeeda, biadwali tuulayayni, waxaada maxalu tarjama, labadii dheerdheeraa midii dhirirka badneed oo iyadu sii dheereed. Qultu, markaasaan waxaan idhi: yaa Abaa Cabdillaah, Abuu Cabdilaahiyow, waa Zayd bnu Thaabit kunyadiisii, maa maxaybaa adwalu duulayayni, labada dheerdheer midda dhirirka badani tahay? Qaala, markaasuu yidhi: Alacraaf, waa Suurat Lacraaf. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cuthmaan qaala xadaanaa Baqiyatu wa Abu Xaywata can ibni Abi Xamzata qaala, wuxuu yidhi Ibnu Abi Xamza: xadaanaa, waxaa noo sheekay, Hishaam bnu Curwa can abiihi, abihi Curwata bni Zubayr, can Caaishata ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qara'a wuxuu ku akhriyey fii salaati almaqribi, salaadii maqribka dhexdeeda, wahada maxalu tarjama, bisuurati Alacraaf uu ku akhriyey. Faraqahaa, Suurat Lacraaf wuxuu ku kala geeyey, fii ragcatayni, laba ragco dhexdood. Labadaas ragco uu qaybiyey, qaybna wuxuu ku akhriyay ragcadii hore, qaybna ragcadii dambe. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alqiraa'atu, baabu bayaani alqiraa'a, waa qiradii caddaynteedii baabkeeda, qiradaasoo fi ragcatayni, labadii ragco dhexdooda ahaatay, ragcataynkaasoo bacda almaqribi, maqribka kadib ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alfadlu bnu Sahl qaala xadaanii Abuljawaab qaala xadaanaa Camaar bnu Rusayq can Abi Isxaaq can Ibraahim bni Muhaajir can Mujaahid can Ibni Cumara qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: ramaqtu, waxaan fiirfiiriyey, ta'amulka la yidhaahdaa ramaqa, ramaqtu, waxaan fiirfiiriyey, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu caleyh wasalam, 20, 20, min mara, oo jeer, yaqra'u xaal uu akhrinayo rasuulka Ilaahay fi ragcatayni, labadii ragco dhexdooda uu ku akhrinayo, ragcataynkaasoo bacda almaqribi, maqribka kadib ahaaday, iyo wa fi ragcatayni, labadii ragco dhexdooda, ragcataynkaasoo qabla alfajri, fajarka ka hor ahaaday, iyo wuxuu ku akhrinayay qul yaa ayuha alkaafiruun oo ragcada hore ah, waqul huwa allaahu axad oo ragcada dambe ah. Sidaasuu ugu akhrin jiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: alfadlu, baabu bayaani lfadli, fadliga caddayntiisa baabkeedii weeye, fadligaasoo fii qiraa'ati qul huwa allaahu axad, Suurat Likhlaas akhrinteeda dhexdeeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Sulaymaan ibnu Daawuud can ibni Wahab qaala xadaanaa Camru bnu Alxaarith can Saciid ibni Abi Hilaal ana Abarijaal, ninka Aburijaal la yidhaahdo, kunyadiisa Moxamed ibni Cabdilaahi ah, yaa xadatha, wuxuu u sheekeeyey Aburijaalkuhu Saciid ibnu Abi Hilaal can ummihi, Aburijaalka hooyadii xaggeeda ayuu uga sheekeeyey, Camrata ah hooyadu, can Caaishata, Caaishay Camraduna ka warisay, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bacatha, wuxuu soo bixiyoo soo diray, rajulan nin, ninkaasoo amiiran, madax ka ah, calaa sariyatin, ilaala korkeed. Fa kaana, ninkii wuxuu ahaa madaxda ahaa.
Yaqra'u mid akhriya liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu akhrinayay fii salaatihim, salaadoodii dhexdeeda ayuu u akhrinayay qiro. Fayakhtimu, markaasuu wuxuu ku dhammaystiraa qiro kasta uu akhriyo biqul huwa allaahu axad. Falamaa rajacuu, markay soo laabteen, dakaruu, waxay u xuseen asxaabtii ay u sheegeen daalika, ficilkaas uu sameeyey, lirasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: saluuhu, weydiiya ninka, liayi shayin, shaykee ka ahoo, facala, uu u sameeyey, daalika, arrinkaas. Fasa'aluuhu, ninkiibay weydiiyeen sababta uu sameeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: liannahaa suuratu likhlaas sifatu araxmaan, Allaha raxmaanka sifadiisa weeye ka hadlaysaa, casa qaalibahay wajalla weynaaye. Fa ana anuguna uxibu, waxaan jeclahay, an aqra'a, inaan akhriyo, bihaa suuratu likhlaas. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi saxaabadii: akhbiruuhu, uga khabro u sheega, ana Allaha Ilaahay casa qaalibahay wajalla weynaaye yuxibuhu, inuu jecel yahay ninkaas sifaadkiisa jeclaaday. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Cubaydillaahi bni Cabdiraxmaan can Cubayd bni Xunayn mawla aali Zayd bni Alkhadaab ah qaala, wuxuu yidhi Cubayd, waxaan leeyahay Cubayd ibni Xunayn wuxuu yidhi, qaala Cubayd ibni Xunayn: samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayra yaquulu, xaaluu leeyahay Abu Hurayra: aqbaltu, waan soo qaabilay, maca rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa micigiisa sala allahu calayhi wasalam yaan soo qaabilay buu yidhi. Fa samica, rasuulka Ilaahay wuxuu maqlay, rajulan, nin, ninkaasoo yaqra'u, akhrinaya, qul huwa allaahu axad. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa shanigu allahu Ilaahay axadun, inuu keligii yahay. Allaahu Ilaahay assamadu, xaaja gudidda midka loola soo qasda inuu yahay oo danaha khalqiga guda. Lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, umana ahaanin, axadun axad, kufu'an, mid la mid ah, lahu Ilaahay. Suuraddaasuu akhrinayay ninka nabigu maqlay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: wajabat, waa u waajibtay. Fasa'altuhu, markaasaan rasuulka weydiiyey buu yidhi: maadaa, maxay baa u waajibay? Maadaa wajaba yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aljanna, janna u waajibtay. Marka fadliga suuratulikhlaas, xadiidkii hore wuxuu sheegay akhrintii suuratulikhlaas in Ilaahay nin ku jeclaaday. Xadiidkan dambena wuxuu tilmaamayaa in janna u waajibtay. Fadliga suuratulikhlaas akhrinteeda yay ka mid tahay arrintaasi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi, Qutaybatu can Maalikin can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsaca can abiihi, aabihi Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca xaggiisuu ka wariyay, can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu ana rajula, ninbaa, samica, wuxuu maqlay, rajula, nin, ninkaasoo yaqra'u, akhrinaya, qul huwa allaahu axad, yuradiduhaa, xaal uu ku celcelinayo. Falamaa asbaxa, markuu ninkii waa bariistay, jaa'a, wuxuu u yimid, ila nabiyi, nabiga intikaa sala allahu aleyh wasalam. Fadakara, wuxuu u xusay, daalika, arrinkaas oo ah ninkaas inuu ku celcelinayo suurat likhlaas, lahu, nabigu u xusay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: waladii, allihii, nafsii, nafsadaydu, biyadihi, awooddiisa ay ku ahaatay baa qasamii dhaartaydu tahaye, innahaa suuratu likhlaas la tacdilu, waxay u dhigantaa, thuluthal qur'aani, qur-aanka thuluthka saddex udhigi ayay u dhigantaa. Wahada min bayaani fadli qiraa'ati suurati alikhlaas. Waayahay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Cabduraxmaan qaala xadaanaa Zaa'idatu can Mansuur can Hilaal bni Yasaaf can Rabiic bni Khusaym can Camri bni Maymuun can ibni Abi Leyla can imra'atin can Abi Ayuub can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: qul huwa allaahu axad thuluthulqur'aani, qur-aanka saddex udhigi wey. Qaala Abu Cabdiraxmaan, musanifku wuxuu yidhi, waa Imaamu Nasaa'iye, ma acrifu, anuu ma garanayo, isnaadan, isnaad, sanad, sanadkaasoo adwala ka dhirir badan, min haada, midkan. Sanadkan sanad aad u dheer weeye uu yidhi, sanad intaan arkay kii ugu dheeraay weeye. Sheekhiisu waa Maxamed ibnu Bashaar, Cabdiraxmaan, Zaa'idata, Mansuur Hilaal, Rabiic, Camr bnu Maymuun, ibnu Abi Leyla, can imra'atin can Ayuuba. Waa 10 saxaabigu ugu dambeeyo. Marka wuxuu yidhi sanadka dheer anugu garan maayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: alqiraa'atu, baabu bayaani alqiraa'a, aqrintii caddaynteedii baabkeedii weeye. Fil cishaa'i, cishihii dhexdiisana lagu aqriyo, cishihii alaakhirati ee dambe. Waxuu ka ixtiraasayaa maqribka. Bisabbix isma rabbika alaclaana lagu akhriyo. Sababta uga ixtiraasayahay waxa weeye, axyaanan yutlaqu alcishaa cala almaqrib, marka waxaa lagu kala saaraa cishaau alaakhira. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Qudaama qaala xadaana Jariiru can ilacmash can Muxaarib bni Dithaar can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi Jaabir: qaama waxaa istaagay Mucaadun Mucaad, fasalla alcishaaa, markaasuu cishihii tujiyey, cishihii alaakhirata dambe. Fadawala, wuu dheereeyey cishaha qiradiisii. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: afattaanun, fitneeye badane miyaa tahay, yaa Mucaadu, Mucaadu? Afattaanun yaa Mucaad? Ayna, xaggeebaad, kunta aduu ka ahaatay, can sabbix isma rabbika alaclaa, suuraddaas xaggeeda, iyo waduxaa iyo waida samaau nfadarat, suuradahaas xaggee baad ka joogtaa adugu? Maa suuradahaas ku akhrisid wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alqiraa'atu fi lcishaai alaakhira, baabu bayaani alqiraa'a, akhrintii caddaynteedii baabkeedii weeye, filcishaa'i, cishihii dhexdiisa lagu akhriyo, cishaai alaakhirati dambe, bishamsi wa duxaaha. Tarjamadii hore waxay ahayd qiraa'atu sabbix isma rabbika alaclaa oo cishaha lagu akhrinayo. Tanna waxa weeye washamsi wa duxaaha oo lagu akhrinayo cishihii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Leythu can Abi Zubayr can Jaabirin qaal, Jaabir wuxuu yidhi: sallaa Mucaad bnu Jabal ayaa wuxuu tujiyey liasxaabihi, asxaabtiisii raggiisiiba wuxuu tujiyey alcishaa. Fadawala, markaasuu ku dheereeyey, calayhim, iyaga korkooda qiradii. Fansarafa, waxaa gadoomay, rajulun, nin, ninkaasoo mina annaga naga mid ah ayaa maaragtay ka goostay oo salaadiisii inta keligii tukaday oo iska tegay, oo ninkii labada rati watay. Fa ukhbira, markaasaa waxaa loo khabray, Mucaadun, Mucaad baa, canhu, can insiraafi rajuli looga waramay, ninkaasu inuu gadoomow ka tegay. Fa qaala, markaasuu Mucaad wuxuu yidhi: innahu, ninka muslimiinta anoo tujinaya iga goostay, munaafiqun, munaafiq wey. Falamaa balaqa, markuu gaaray, daalika, hadalkaas uu Mucaad yidhi, alrajula, ninkii markuu gaaray, dakhala, ninkii wuxuu soo galay, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbarahu, markaasuu nabiga wuxuu uga khabray, bima qaala Mucaadun, wixii Mucaad yidhi. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, lahu, Mucaadkii, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, markii uu inta u yeedhay u yimid kadib: aturiidu, ma waxaad doonaysaa, an takuuna, inaad ahaatid, Mucaadow, fattaanan, fitneeyo badane inaad ahaatid, yaa Mucaadu, Mucaadow? Idaa waqtigii ammamta, aad u imaam noqotid, annaasa, dadka, faqra' ku akhri, bishamsi wa duxaaha wasabbix isma rabbika alaclaa walleyli idaa yaqshaa waqra' bismi rabbika, iqra' bismi rabbikana ku akhri suuradahaas buu yidhi. Ee suurado dheerdheer ha ku akhrinin. Suuratulbaqara uu ku furfurtay, waa nagii soo marnay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Maxamed bnu Xasan bni Muxamed ibni Cali ibni Alxasan ibni Shaqiiq qaala, wuxuu yidhi Maxamed: xadaanaa abi, oo Caliy bnu Alxasan ibni Shaqiiq ah. Qaala, wuxuu yidhi Caliy bnu Xasan: ambanaa, waxaa noo warramay Alxusein ibni Waaqid can Cabdillaahi bni Buraydata uu ka warramay, can abiihi, abihi Burayda, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid ku akhriya fii salaati alcishaai alaakhira, cishaha dambe, waa salaaddii cishahe, bishamsi wa duxaaha ayuu ku akhrinayay iyo wa ashbaahihaa, suuraddaas kuwa la mid ahoo u eg, wa ashbaahihaa, suuratu shamsi kuwa u eg oo min asuwari, suuradaha ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alqiraa'atu, baabu bayaani alqiraa'a, aqrintii caddaynteedii baabkeedii weeye, fiihaa, salaada cishaha lagu akhriyo, bitiini wazaytuun, watiini wazaytuun in lagu akhriyo salaadii cishaha. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Yaxya bni Saciid can Cadiy bni Thaabit can Ilbaraa'i bni Caazib Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas jaliilkaahi: sallaytu waan tukaday maca rasuuliillaah, ilaahay rasuulka samcigiisa, sala allahu caleyhi wasalam, alcatamata, cishaha ayaan tukaday. Faqara'a, markaasuu ku akhriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, fiihaa, salaadii cishaha dhexdeeda, bittiini wazaytuun. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alqiraa'atu fi rakcati luulaa. Baabu bayaani alqiraa'a, akhrintii caddaynteeda baabkeeda weeye, fi rakcati, ragcadii dhexdeeda lagu akhriyo, ragcada aluulaa ee hore, ragcadaasoo min salaati alcishaa'i, cishaha ka mida, cishihii alaakhira dambe qiradii lagu akhrin lahaa caddaynteedii baabkeedii weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Yaziid bnu Zurayc qaala xadaanaa Shucba can Cadiy bni Thaabit can Ilbaraa'i bni Caazib qaal, Baraa ibnu Caazib wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalama, fii safarin, safar dhexdiisuu ahaa. Faqara'a, markaasuu akhriyey, fi lcishaa'i, cishihii ayuu wuxuu akhriyey, fi rakcati, ragcadii dhexdeeda wuxuu akhriyey, alulaa ee hore, bittiini wazaytuun. Wahada maxalu tarjama. Salaada cishaha ragcada hore qiradeedu watiini wazaytuuni inay tahay oo nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam ayaa maxalu tarjamada noqonaysa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.